Sharafay ii taha maanta inaan idiin imaado. Wax weyn iyo rajo weynaa laydinka qabaa. Dadaalkan laydinku bixiyey iyo shaqadan aad qabateen iyo tababarkan aad qaateen inay qof Soomaali ah ku badbaado oo uu ku nabad galo ayaa laydinka rabaa. Annaga runtii wax badan waxaa maxkamadaha iyo noogu yimaaday shaqo la qabtay oo cadowaa la dilay iyo halkaas markaas noogu timaado. Waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan qof oo xeeraalyaha oo sharciyaqaan ah oo dembiilaha inaad dishaan idinla hubiya inaan idin keenno oo idinkala shaqeeyo. Waxa sababta lee keenna maanta intaas waaye, inaan kala hadlo, maxaa la yidhahdaa, madaxda halkan joogto, si shaqadii la qabtay oo dadaalka lagu bixiyey oo la dabagalay oo la fuliyey oo niman geesiyaashiinan u bareerteen oo aadeen inaysan hadhowdii dacwooyin iyo buuq iyo marin habaabin isku bedelin. Ayaan waxaan diyaarinay inaan qof sharciyaqaana oo ka tirsan specialka oo la shaqeeya oo firfaadgareeya qofka waa faysaleyn waxa la dhaha jiri jira, wax idin faysaleeya qofka cadowga ah, warkan ummadda ma anfacaya ka qabta idin dhaha, inaan samayno oo idinkala shaqeeya ayaan hadda u maarnay meeshaani. Runtii ciidanku markaad soo gelaysid waa doorasho, laakiin markaad shaqaynaysid wuu ka duwan yahay hay-adaha kale dowladda oo ama ciidanka aanan ahayn oo sibilka ah. Marka loo shaqaynayo aaduu uga duwan yahay, maxaa yeele wakhtigaaga dhan, dadaalkaaga dhan, kartidaada dhanaa looga baahan yahay meeshaan. Mar wakhtiyo kala duwan uu leeyahay. Wakhti waa wakhtiga ay xasaraduhu jirin, ay nabadda jirto. Wakhtigaasi nidaamka, xeerarka, operationka, habraacyada ciidanka aa la bartaa. Markay xasaraduhu jiraan ayaa loo baahan yahay adkaysi iyo dhiiranaan iyo daacadnimo iyo in uu buuqa meesha, dagaalka meesha ka dhacay uusan kaa qaadin xigmadda, oo mar kasta qof Soomaali ah oo qofkii lagu tiirsanaa ahay ahaataa aa la rabaa. Wax badan hadda dadkiina halkan jooga waa kala duwan tihiin. Qof kasta qofka dhinaciisa fadhiya hadduu fiiriyo, ku deegaan maaha, ku qaaraabo maaha, ku gobol maaha. Waxa isku kiin keenay oo halkan isku kiin keenay oo carajiif kale idinka dhigay, isku ujeeddadana idinka dhigay, waxaa waaye inaad dalka aad difaacdaan oo dadka difaacdaan oo dhiiggiinna iyo tabartiinna iyo awooddiinna lagu soo jeedo waayo. Marka ciidanka waxa ugu horreyso qofka walaalka oo dhinacaaga fadhiga ka baranaysa wada noolaashihii ciidanka, waa saa u wada noolaan laheedeen. Waxaa ka baranaysaan kala sarreyntii, waxyaabaha aanan laga gorgortamani ka mid tahay nidaamka kala sarreynta iyo inaa la ilaaliyo. Rajada weyn oo la qabana Soomaaliya ay qabtana idinka waayo, dadkiina isbishalka ah oo ciidanka gaarka ah, rajada ugu weyn oo dalka u qabo ayaa tihiin. Ciidanka dhammaan rajo laga qabaa, sida kuwa gaarka looga qabo ayaa tihiin. Kala sarreynta in la ilaaliyaa, anshaxa la ilaaliyaa, oo hoggaansanaanta iyo qofka marka uu joogo xerada iyo marka uu xaafadiisa joogaba inuu isku si u hoggaansan yahay la rabaa, oo marka la arkaayana oo wax fiican samaynin, marka la arkaynin wax xun samaynin, taasaa la diidaa. Ciidanka marka uu bannaanka joogo, qofka oo caadiga ah oo aan ciidanka ahayn ama xitaa qofka ciidanka kale ah, ciidanka specialka qof ka tirsan inuu ku daydaa la rabaa. Oo markay safkan saas loogu jira keliya ma ahayn, markay xaafadaha joogaan iyo markay baabuurta raacayaan iyo markay carruurta la joogaan iyo waalidka la joogaan, in laga dareemo hogaansanaantii iyo discipliinkii iyo akhlaaqdii in laga dareemaa la rabaa. Sharaf iyo karaamay ii taha runtii inaan ciidanka gaarka ah maanta hortaaganahay. Wax weynaa la idinka sugaa, waxaan waana guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadaalkiinna iyo maxaa dhiiranaantiinna iyo daacadnimadiinna marka laysku daro, Soomaaliya way guulaysanay, waana wada guulaysanaynaa. Xoogga dalka waa guulaysanaya, ciidanka gaarka waa guulaysanaya, Danab ha guulaysato. Aadaa u mahadsantihiin, sharafay ii taha. Guulaysta.